Waxaa arkay dad badan oo commentiyaashan oo kale iisoo qoraayo. Wallaahi yaa ku dhahay, wallaahi alcadiim, maanta haddii oo ilmahayga iyo Farmaajo ay kala madax banaanlaan lahaayeen oo laba qabiil ay kan ahaan lahaayeen, farxada ii ahaan lahayd. Si ii mar dambe commentiyada noocan oo kale iidan iigu soo qorin oona dusha iigaga saarin inaa Farmaajo qabiil dartiis u taageerayo. Farmaajo aniga shacabka Soomaaliyeed ee ku qabiilka aanan ahayn ee dartiis la ilmeynayay, shalay markuu xilka qabtayna farxad la oynaya, maanta markii xilka laga qaadayna farxad murug la oynayay, dadkaas ani kamid ahay. Still ani qabiil maku taageeroy Farmaajo. Teeda kale, ilmo iyo ninkeyga intii la gaarin meel iska dhiga. Aniga dadaa aa leeyahay, qabiilaa kasoo jeedaa. Dadkii iigu dhawaa ani dadkayga tol markii la dhaho aa shalay tartan ku jiro, kuwaasa maxaa la dhihi jira, haddaa qabiil wax ku taageeraa iyagaa la jiri lahaayo, aa dhihi lahaa, iyagaa meel walba soo dhigdhigan lahaa, ma fahamteen? Laakiin no more qabiil. Balse haddaa u qaadatid inaa ani Farmaajo ilmahayga dartood u taageerayo ama aa u watay, I don't care, because taas makaa saari kari, qalbigaaga ku jirtaa. Qofka qalbiga ka jiran oo asaga qabiil dad ku taageerayo oo qabiil wax ku rabo, qofkaas qalbigiisa waxaa ku jirta Nasra waxay wax ku taageeraysaa Farmaajo ilmaheeda darteed. Laakiin I don't care, aamin haddaa rabtid, laakiin mar walbo Farmaajo qalbiyadeenu ku jiri doonaa, qalbiyadeenu baaqi ku ahaan doonaa. Waxaa waaye nasiibka hadduu kaa hiiliyey, qalbiyadeena kama bixi doontid.
Guul iyo guuldarraba waxaad ku noolaan doontaa qalbiyadeenna. Waxaad ahayd nasiib uu Ilaahayna siiyey, haddana aanu weynay. Adigu ma aadan dhiman, balse rajadeenna ayaa dhimatay. Aabe, taariikhdaa ku xusi doonta.
Soomaali sheeganay ay sababtu tahay maanta Muqdisho ma joogo, ma odhanayo nabad Maxaa Cabdullahi Farmaajo lahaa baan horta ku noolaa, laakiin maxaan ku noolaa in adduunka o dhan la iga yaqaan la odhanayo ma jeclin wanaag inaynu ku noolaano. Maxaa diiday Soomaaliya inay jeclaysato? Maxay xildhibaanadu u eegi waayeen dareenka shacabka? Maxaa mar walba guuldarrada usoo wajahda masaakiinta shacabka? Maxaa kuwan hoose hoos loogu eegi waayaa? Maxaa sabab Soomaaliyeed mar walba burburka iyo baabaa u jeceshaa? Soomaalina sheegan maayo, wallaahi baanan intaan noolahay oo odhanayn madaxweynaan leeyahay, Soomaaliyaan kasoo jeedaa. Khalaas, way iiga dhamaatay aniga. Ninkii Soomaali kaama dambayso, farxadi kaama dambayso, sharafi kaama dambayso, ciidan la dhiso iyo dal amniyana kaama dambeeyo, dhalinyaro intay faraxdo meelna farxad ku joogtaana kaama dambayso. Wax kasta oo wanaagsana adigay ku raaceen. Insha Allah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rajaynaynaa in cimri dheer iyo caafimaad ku noolaado, suu inoo ilaaliyey, sharafteena u ilaaliyey, uga taxadaray, in Ilaahayna isaga uga taxadaro. Insha Allah waxba noqon mayno. 4 sano oo mugdiyaa noo bilowday. Waxaan dib ugu noqonay burburkii 30 sano ka hor aan kasoo kabanay. Waxaan dib ugu noqonay dhaawac, mugdi, safaraaro, qabyaalad, kala fogaansho. Alxamdulilah, Ilaah baa inoo dooray, balse qof kasta waxaan odhan lahaa.
Abbow Farmaajo, waa ku wayne. Ilaahay guul iyo gobonimo martaaniya kugu soo celiyo madaxweyneheena Cabdulaahi Farmaajo. TikToka haddaa furo oo iga soo horbaxo, caloosha ay gadoomee. Aabbow, noo soo laabo mar kale adoo nabade. Aabbow, mar kale noo soo laabo adoo nabade. Waa ku rabnaa, waa ku jecelnahay, shacabkaadaa nahay. Ilaahay ha kugu soo celiyo guusha.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud.
Aabbihii ummadda Soomaaliyeed waa ku daayay saaxib. Geesigii yar ilaa iyo weyn ee wada jeclaayeen ee wada sugaayeen waa baxay. Ummaddii oo dhan waxay ku noqotay filan waa. Geesi asigoo sharaf leh meeshiisa ka tagay uu noqday, weliba dadkiisa ay jecel yihiin. Hadallada aan ku xasuusta waxaa ka mid ah: "Aniga dalkan," wuxuu yidhi, "lexjecli fara badanaa iga hayso." Sababtuu saas u dhaha mataqaanaa?
In wadankiisa wax badan oo uu qabto rabay. Waa geesigii ku beeray ummadiisa daljaceelnimo, wadaninimo. Qof dhalinyaro ma haysaa madaxdii hore markii ay haysay wadaninimo ay ku jirto? Waa maya. Wuxuu mid kasta dhihi jiray, "Aniga wadankan wax kasoo socda malaan, ha i wareerin." Laakiin markuu asiga imaaday, maxaa dadka dhan daljaceelnimo ku beeray? Hogaamiye kasta wixii laga arkaa lagula dhaqmaa, wixii asiga laga arkay aa lagu jeclaaday. Insha Allah waa soo laabanee.
Mee maqlaysin xildhibaanada? Codsigeena waa diideen, codsiga shacabka waa diideen, dantiina raacateen maahino. Hal bil, hal bil, hal bil haddii lacagteyda waay, gurigiinaan igu imaaha. Ballan waay, ballan, gurigiinaan igu imaaha, ogaada.
Farmaajo yacni gadaal waxaa ka toogtay waa ilma adeertiis, ayagina dee ayagaa iska sii toogtay. Laakiin xildhibaanada la hadlaya, qalbiyada nagu yaala anaga ma ka saari kartaan? Billion, billion, billion haddaa samaysataan xataa ma ka saari kartaan qalbigeena. Intaa qashaan oo kala jeexjeexdaan kaale naga soo gura, ma dhacayso, mana dhici doonto, never ever inay dhici doonto. Ninkiina bare waxa waaye 1da Agost, ninkiina bare waxaa waaye qiimaha madaxweynimada ay leedahay, ninkiina bare waxaa waaye inaan rajo yeelan karno, aan kusoo kabano. Aaba Farmaajo, qalbiyadayada never ever baa ku dhahay. Iska daa inaan lacag kugu doorsadee, never ever qalbiyadayada kamaad baxaysid.
Galabtaan gegsan waaye garsheegte, galabtaan kuuxayga lasoo maqlaye, gunaa igu goobataye, gogashayda laygu gube. Guulow adiga garsoora ahe, gargaar iisoo lahaawe. Guulow adiga garsoora ahe.
First one, ooyintaa naga daaya. Waxaa la dhahaa gar laba nin kama wada qosliso. Xasan Sheekh Maxamuud hadday waqtiga u hiiliyo Farmaajona uu ka hiiliyana, taa macnaheeda maahan madaxweyne Farmaajo inuu doqon yahay, ee waxaa waaye yacni waqtigaa ka hiiliye. Teeda kaleetood, maxaa la dhahaya, 36 musharax nin ay codka ugu shubtay. Inaan wareegga koowaad lasoo gaarno, wareegga saddexaad inaan lasoo gaarno, aba sharaf iyo libaaxnimo anaka noo gooniyo, anaka oo kaliya haysana taageerayaashayna iyo dadka markaasna garab joogo, cidna aysan cod noogu shubin. Waxaa la dhahaa dhulka waxbaa lagu beertaay kasoo baxana, waxna waa lagu bacrimiyaa. Xilka maanta laysu dhiibayo oo loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud waa bacrimis, waa xil isku shushuba. Dherigii farabasaan waa fuud xaraareeyaale halkuu ku dhammaadaan arkaynaa. Waa ognahay dowladnimo, maxaa la dhahayay, nabad noo soo ifaysay, dowladda heer sare ku socoto in maanta madaxa looga istaagay. Laakiin taa qalbiga shacabka iyo maxaa la dhahayay ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda laguma ilaaline, qabqablayaal iyo qabyaaladayste xilka isugu shubay aa u dhiibteen. Soo marka ninkaasna u hambalyaaya, weligiisow nin raga nin raga ka rey jiray sidii looga raayaba hambalya dhaha. Ooyintaana naga daayana, calaa shaydaan ku yaalay. Wareegii saddexaadaan soo gaarna anakoo cidna cod noogu shubine. Codkan isku buuxbuuxiska ood lasoo ooyeysaan oo yacni aad ku xuntiina naga daaya, isagooba nimo ah u hambalyeeya.
Maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa u ooyaya kumanaan kun oo hooyooyina oo tabaalaysan baa u ooyaya, kumanaan kun oo culimo ayaa u ooyeysa, kumanaan kun oo dhalinyaro ayaa u ooyeysa, kumanaan kun oo magaalo ayaa looga banaan baxaya, mudanaya.
Wallahi Farmaajo waa khiyaaneen wallahi. Koley aan shaafto ma ku haysan Farmaajo, laakiin waa khiyaaneen. Haye, Farmaajo waa khiyaaneen mano ya.
Wacha mchezo, siku ile umeniweka TikTok.
Wallahi bilahi kuweba sana, wallahi bilahi waxay tiri caloosha euros Farmaajo xil waa Farmaajo nin baya sana, wallahi bilahi waxay tiri waa ka xumahay Farmaajo inay xilka laga qaado. Haye, system.
Salamiya, salamiya. Wallahi caddaanka xataa waxay dhahoyihiin iyo madowga waa ka xunna in Farmaajo xil laga qaado. Hadda waa kana intay ku ooynoyin dada Kenyaan. Ey, waa idin salaami. Marka Farmaajo waa soo laabay, waa soo laabay Farmaajo.
Fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Farxadaadu, farxadaadu. Fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Farxadaadu, farxadaadu. Fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Farxadaadu, farxadaadu. Fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Fogatay mooye.
Farmaajo sidii u roon saadirka oga, Farmaajo sidii u roon saadirka oga, sibaan doonahayna si kahalana ku qornay, shartii soo socotay si kahala lagaga duway. Farmaajo qalbi sahanfi marwa halbaan ku wadaa sidnaa. Farmaajo la sugahayaa saacadee kastaaba, markaalaan ku sugi hadee naftu igu jirtaa. Shacabka dhammahanadigay ku sugahayaan oo saacideeyoho walohow noogu waarsamaa, oo saacideeyoho walohow noogu waarsamaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalbiga.